Dib u dhac ku yimid shirkii uu ku baaqay Ra'iisul Wasaare Roble. Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, kaasi oo la filayay 27-ka bishan inuu ku furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo uu dhowaan iclaamiyey Ra'iisul Wasaare Roble. Sababta dib u dhaca shirka ayaa wararka la helayo waxay sheegayaan inay tahay in Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu codsaday in la siiyo muddo toddobaad ah oo lagu dhameynayo shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka oo uu ku baaqay ra'iisul wasaaruhu ayaa waxaa la filayay in looga hadlo dardargelinta geedi socodka iyo toosinta doorashooyinka dalka. Dib u dhaca shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kusoo beegmaya xilli Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Roble uu ku fashilmay qabashada doorashooyinka, islamarkaana uu ku baaqay shir lagu saxayo jiheynta doorashooyinka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.